Nasiib wanaag caawa awal awal guduudaa noo khudbayn jirtay. Marka caawa nasiib baan u yeeshay inaan madaxweynahayga iyo bulshadaydiiba hor istaago. Maasha Allah, waxaan leeyahay madaxweyne iyo intiina kale waxgaradkaaba, waxaan leeyahay wax dhibrin la yidhaahdo bay bulshadu u baahan tahay. Qoorqabad waxba laguma qaban karo. Hadda maalin dhaweed waxaan maqlaayay meel hala kaloo dekedaa baa la tegey, waxaa la geeyey bahashii, maxaa cagaf cagaf iyo waxbaa la geeyey. Marka waxaa fiican dadka in la dhibriyo oo hore horumarinta nin diidan ma jiro. Hadda waddadan aynu maanta marayno, sidaan filayo Siciid Cabdilaahi Deni maaha nin meel dheer ka yimi, waa madaxweyneheeni, balse waa nin muwaadin oo reer Boosaasood. Wuu yaqaanaa waddadan dadkii wacdaheeda lahaa. Waxaan umaleeyaa anigu ina Nuur Xaan Cali Samatar baan ahay ra'yi ahaan. Dadkii bugcadaha kan laga qaaday oo macnaha la yidhi danta guud baa leh, dhirtii waxay beeray oo xamar lahaa oo timir lahaa cagaf baa la mariyey. Ma garatay? Bugcadihii annagu aanu qaybsanay, barna xaggaa la raaciyey oo dad aanaan maaragtay beero wadaagnaynaa la raaciyey, waxna waxa la raaciyey dadkaan. Marka waxaan leeyahay dadkana waryaasha wixii inoo dana ha la yeelo oo wanaaga. Nin walbana wixii maaragtay haddii 10 mitir u hadho, tobankiisaa mitir baa qiimeeya. Annagu maalinta waa xanaaqsanaa runtii dhulkana laga qaadayo oo waxaan dowladaheeda maahe, waxa weeye dhulkiina bay idin dhacaa. Laakiin maanta nusbooskii haray baa qiimo noo yeeshay oo sharaf iyo qiimo leh maanta. Waa waxa dabaqyada laga dhisay oo maaragtay waddooyinka dhinaceeda ka wada dhisay. Marka waxaan leeyahay bulshadu waa inay ogolaataa wixii danteenna oo danta guuda. Horumarka la taaban karo hadda laga wada sheekeeyey oo la qabtay iyo inta soo socotana waa soo dhawaynaynaa. Annaguna haddaanu haweenahay